Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu uga hadlaynay caafimaadka. Waxaanan caawa ku soo qaadanaynaa cudurka macaanka oo aan wax badan ka weydiinay Nuurto Maxamed Cumar oo ku takhasustay cudurrada aan la kala qaadin.
Magacayga waa Nuurto Maxamed Cumar. Waxaan u shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka, waxaana u xil saaranahay cuduraha aan laiska qaadin, kamid ay yahayn sokorta, kansarka iyo cuduraha maskaxdaba.
Cudurkan sokorta horta muxuu yahay?
Walaal Haashin, cudurka sokorta waa cudur cuduraha ka mid ah, waa cudur joogto ah, waa cudur oo qofka uu la noolaanaya ilaa noloshadiisii inti ka dhiman. Waa cudur daawada ay kaalmeynayso ma ogi oon dhammaanaynin. Waxaa jira waxay dhahaan insulin oo beeryaraha ama beerbitaha ka imaado, oo cuntada dadka markay cunaan dhiigga ku kala saarayo oo dadka jirka meel kastaba u dirayo. Marka qofka sokorta qabo waxaa ku dhacaya ay ka imaan karto inay beeryarihii uu insulinka soo saaraynin oo la dhaho type 1, ama type 2 oo insulinka wuu wax yar buu keenayaa, halihii yaraana ay anfacaynin, ama qaarkoodna labada shaybo, labada kii aan soo saaraynin ama kan uu waxba tarayninba, labadaba ay u imaan karto. Sidaas ayaa lagu qaadaa. Midda kale aan rabay inaan ku daro waxaa waaye, sida cuduraha kale, marka ugu hore qofka dareenkii waa cajis cajis caadi wuu iska dareemayaa ilaa meel uu ka gaari doono markii complications uu helo, yacni oo u keeno dhib fara weyn u keeno, markaasuu qofka isbitaalka uu dhahaya ama indhihiya wax ka gaara ama keliyihiya wax ka gaara, markaasaa la ogaan karaa inay sokorta hayso. Laakiin intaa horteeda qofka ma dareemi karo.
Marka qofka sidaa loo eego, isaga oo baaritaan aanan lagu samaynin, isha keliya ma lagu garan karaa qofkan in uu cudurka sokorta qabo iyo in kale?
Wallaahi, eegitaanka horta qofka horaan cayilnaan jiray ama buurnaa waxaa ka garan kartaa inuu hilibkiisa aada uu u dhacay, inkastoo cuduro kaloo keenayin ay jirtaa. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa waaya qofka biyo badan buu markastaba oon fara badan buu dareemayaa, waa inuu biyo badan cabo, kaadi fara badan ayuu yeelanayaa. Midda kale wuxuu yeelanahayaa indhihii baa wax si ka noqonayaan oo aragtidii baa dhibaysaa.
Aragtidii laciifi.
Araha aragtidii baa laciifi, marmar wax mugdi mugdi buu arki, wareer baa iska jiraa. Midda kale, boog yar hadduu jirkiisa ay ku yeelmato ma bogsoonayso. Haweeneyda sokorta qabto iyadana taranka laga yaabo markasta inay iska cuncunto, marka waa isbitaal tag, daawaa lasoo siinay, daawadii kuma bogsoonayso, marka sokorta iyadana way keentaa. Midda kale waxaa waayey ragga oo sokorta qaba marmar siday rabaan xaajadooda sariirta uma gudan karaanoo oo wax bay iyagana si ka noqonaya oo dhinacaas baa dhib weyn ka gaaraya. Waxaa kale oo jira qofkii jirkii, sidaan soo sheegay, kiilihii wuu ka dhacaya, miisaankiisa hadduu aada u weynaa hoos uu uga soo dhici, madax xanuun fara badan, cajis fara badan, wax fara badan iyuu isku arkaya. Laakiin khaasatan waxa lagu ogaan karo qofka waa inuu kaadi badiyo, biyo badan cabo iyo gaajo badan ayuu yeelanaya.
Marka la eego ragga iyo dumarka, midkuu ku badan yahay ayaa la isdhihi karaa cudurkan macaanka?
Sokorta wuxuu ugu badan yahay ragga ayay ugu badan, inkasta oo qof hadda ka maran cudurka sokorta ma jiro, laakiin ragga ayuu u badan yahay. Laakiin bilcaanta ayaa complicationka ku badan oo dhimashadana ugu badan.
Sokorta sokor unbaan annaga u naqaanaa, idinkaa noo kala garanayaan. Marka imisaa nooc ayay u kala baxdaa sokorta?
Walaal, sokorta waxay u kala baxdaa saddex nooc. Waxaa waaye type 1, type 2 iyo gestational diabetes, midda bilcaanta uurka ay qaadaan. Marka type 1 haddaan usoo laabto, waxay ku dhacdaa inta da-da yar, wixii 30 jir ka yar. Waxaana keenaya beerbitihii ama beeryarihii ma soo saarayo insulinka kabisa, ma yacni maba ka imaanayo. Marka qofkii waa inuu la noolaado cirbad insulin ay dhahaan oo daawadii abadan ilaa iyo noloshadiisa.
Inuu qaato waaye. Type 2-ga waxaa waaye asagana dadka waaweyn, wixii 30 jir ka weyn ayuu ku dhacaa, da-da weyn ayuu ku dhacaa. Marka midkaas qofka waxaa waaye sokortii insulinki way qabaan oo waxbaa beeryarihii ka imaanaya, laakiin iyada waa resistant oo sida la rabo uma shaqaynayo, ma anfacayo. Marka waa inuu qofkii asagana daawooyin kanin oo la siiyo uu ku noolaado. Waa inuu lifestyle modification hagaajiyo, yacni cuntadii uu cunaayo inuu cunto healthy ah oo ma aragtay caafimaadkiisa u fiican oon sokorna aan ku kicinaynin inuu cuno. Waa inuu daawooyinka si fiican u laqo, takhtarkiina uu la markasta uu ku xiriir la xiriiro, sokortiisana uu markasta subax kasta ama dharaar kasta uu baaro. Marka midda saddexaad oo bilcaanta uurka ah. Bilcaanta uurka tu aan qabte horaan u qabtay sokortii wuuna ku dhici kara, way kusii wadi kartaa, laakiin middan waxaa waaye qof bilcaan oo uur aan sokor horaan u qabin yuu ku dhici haddana sokortii oo laga arkaya. Middaa waa inay isbitaalka bilcaanta markii ay tagaan uureyda kaadida la baari. Marka kaadida laga yaaba sokorta in laga helo, marka kadiba sokorteeda haddana la fiirini oo lala soconi.
Ma jirtaa qof la noolaa cudurkan macaanka oo waqti markuu qabay ay ka baxdeen? Weli ma aragteen oo ma la kulanteen?
Wallaahi waa sidaan hor usoo sheegay, wax hadda aan dhihi karno qof sokor qabe oo intii la daaweeyey aan maanta dhihi karnaa clean bill of health la siiyey wuu ka samaaday ma jirto. Marka waxaa waaye waa cudur joogto ah, waa ilaa noloshadaada aad ka dhimanayso aada la noolaanayso. Marka waa cudur haddaad si fiican iskaga ilaaliso, yacni cuntadii si la rabo takhtarka uu ku wacyigeliyo aad u cunto, exerciseki aada hagaajiso, markasta aa isbaarto, daawadii sida lagu dhah u laqdo, caafimaadka weightkaadana, yacni miisaanka jirkaadana aad markasta ilaaliso, waad cudur aad la noolaan karto, complicationkana wuu kaa yaraanayaa. Marka waxaa hadda xaqiiqa aan dhihi karo qof sokor ku dhacdaya ka samaaday ma jirto.
Weliba lama arkinba?
Welina lama arkin, laakiin tii Alla waa gaar.
Waan gartay. Ma jirtaa qaabab la iskaga ilaalin karo cudurkan macaanka?
Haa, marka haddaan aan sheego maxaa keenaa, yacni maxaa sababa oo keeni karo kamid ah cudurka sokorta, waxaa waayey qofkii anaga hadda bulshada Soomaali waxaa jirtaa dadkeenii, haddaan ka bilaabo cuntada aan cunayno, cunto kasta oon cunnoba waxaa waaye waan ka dhargeynaa. Bariiskii waa laga dhergi, booshadii waa laga dhergi, baastadii waa lala saaxani. Marka cuntada hadda waxaan dhihi rabaa dadka fruitska ha badsadaan, fruitska kuwii fiyow fruitska ha cunaan, kuwii sokorta qabaanna qaaraa kicinaya sokorta, kama indiisiga oo kale wuu kicini. Wax kastaba wax yar in laga cuno iyaa fiican. Mishaarada, shamureyga, cagaarka, sukumaga, spinachka in iyagana aada loo cuno fiican, biyaha la cabo. Qaar kabashka oo kale wuu fiican yahay, laakiin wax yar sokorta ayuu kiciyaa. Karadka oo kale indhuhu u fiicanahay, marka isagana sokor waa lagu sheegaa. Wax yar wax yar wax kasta in laga cuno ayaa fiican. Midda kale waxaa keeni karaa exercise la-aanta, qofkii oon dhaqdhaqaaq sumeyneynin. Bilcaanta gurigay wala joogaan, ciidan baa la wala qortay, wixii yaraa shaqadii jirkii oo dhididka ka keeni lahaa ma sameynayaan. Marka waxaa la rabaa in la socdo markay ugu yarta 30 daqiiqa dharaarti. Marka wiigii saddex jeer oo min 30 daqiiqa wax weyn kama goynayso bini-aadanka. Waa inaan dhaqdhaqaaq sameyno. Waxaa kaloo keeni kara dadka sigaarka ama qamrada caba, sida oo kale iyagana sokorta way ku dhacdaa. Kolley ummadeena dad cuna way jiraan, dhuuqa sigaarka u jira, wax qamro cabana dhawaanaha way nagu soo badanayaan. Waa in laiska yareeyo. Kuwa cudurka sokorta qabaan oo la noolna waa haddii ay qabaan waa inay iska yareeyaan ama ay gooyaan. Waxaa kaloo keeni karaa, sidaan horaan soo sheegay, da-da weyn. Inkastoo sokorta da ay ka maranta ma laha, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo kuwa yaryar buu ku wala dhacaa. Marka waa ini dadka waaweynay u badan tahay. Marka dadka weyn waxay cunayaan waa inay isla jiraan, inay socdaan, inay daawadooda si fiican u qaataan, ay isbitaalkana ku xirnaadaan safe ee complicationka ay u helin. Dadka dhiikarka la noolna sida oo kale iyagana Sokorta aaday ugu badan tahay. Marka haddaa pressure keli qabto, waa inaad daawada si fiican u laqdo, waa inaad cusbada iska yarayso, sokorta inaan iska yarayno, waa inaan waxaa kale shahday sokorta in lagu darsanin, iyagana way keentaa.
Waa gartay. Waxaa jira dad la nool cudurka HIV AIDS. Waxaa markii dambe laga yaabaa in uu ku dhaco amaba ay qaadaan cudurka sokorta. Iga waran dadka iyaga ah, bal xaaladooda caafimaad.
Walaal, arrin fiican ayaa ka dhawaajisay. Horta sida aan ognahay, cudurka HIV ga asagana waa un sidii kii sokorta oo kale, waa cudur joogta oon dhamaasho aan lahayn oo qofka la noolaanaya ilaa naftiisa ay ka dhimanayso. Marka ugu hore qofkii hadduu uu sokorta uu qabin, waxaa laga yaabaa daawooyinka HIV ga naftirkooda inay sokorta keenaan. Marka qofkii HIV ga la nool mar kastaba inuu horta isbitaalka uu ku xirnaado, dhakhtarka baaritaan lagu hagaajiyo. Haddaan shayaalkii hadda aan soo sheego lagu garan karo qofka inay sokorta uu qabo, markay isku arkaan ama intaa horteedaba ay iska baaraan, yacni ay noqoto qofkii ama kii HIV qaba iyaba kii kale oo aanan qabinbo. Hadda waxaan oon ku wacgelinayaa inaad dharaar kasta xarunta isbitaalka kuu dhow inaad ku laabato, war sokor baa la sheegaya, bal sokor inaan qaba inay kale iga fiiri. Marka aan kusoo noqda HIV ga, daawooyinka keenayaan, haddii lacalla intaa uu isku arko, waa inay dhakhtarku daawada ka bedelo intuu aan sokorta kicinaynin la siiya. Waa inaa midda kale wixii ma aragtay sokortii sidii ay ku degi lahayd, ama cuntadii ha ahaato ama sokortii oo laiska baarayo dharaar kasta, yani regular sugar monitoringki inuu hagaajiyo iyo weightkii ama socodkii, exercisekii, wixii kudi inay hagaajiyaan.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada tirada badan ee ku hadasho luuqadan afka Soomaaliga?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaali inay cudurka sokorta uu cudur dhab u ah yahay, cudur jira uu yahay oo dhawaanahan aada noogu soo badanayso oon la noolnahay xaafadaha, qof yacni jiiraanka ama wehel walaalka inuu cudurka la nool yihiin. Marka intii qabta way qabtaa, sida ay kula noolaan lahaayeen, sida ay ma aragtay ay aada taxadirka u badin lahaayeen. Cuntadii iska cun ma aha, waa wax yar in la cuno, isku dhadhaweyso, yacni wixiid cunaysa qiimahooda inaad fiiriso, fruits ka badsato, waa inaad in portions, yani wax yar wax yar aad u cunto, yani sidii diintana lagu faray, yani qofka inuu dhargin, dharag lama rabo, sokorta ayay kicinaysaa. Midda labaad, waxaan bulshada ugu baaqayaa inaan exercise aan sameyno, ama guriga dhexdiisa ka shaqayso, ama socod yar ilaa 30 daqiiqa sumee, ama wax yar cambiir haddaa rabto, yacni balooni inaad ciyaarta haddaad yeeli karto, ama socod hataa walaalka inaad soo booqato, intaa socodka aad ka dhigato. Midda kale waxaa waaye dadkii sigaarka caba ama khamrada cabayana inay iska yareeyaan. Waxaan kaloon ugu wacgelinayaa inaan daawooyinka dhakhtarka sidii uu ku dhahay u laq inaad u laqdo, cirbada dada joogto inay u laqayaan. Sana sana dadka type 1 diabetiska qabo cirbada insulinka ayay la nool yihiin. Hadday wax ka dareemaan meelihii ay wax iskaga duraayeen, inay dhakhtarka aada ula socdaan. Dad baa kienyeji jecel inuu cabo, daawadii iska dhigaya. Marka kienyejiga naftirkiis wax approved ma aha, qayaas la cabaya laguma sheegayo, qofka wuu ku siini, waxaasna iyagana dhib inay ku keenaan. Marka daawada inay si fiican loo laqo, markaa wax iska dareenta oon caadi ahayn inaad dhakhtarka kusoo noqoto, sidaad complicationka diabetiska aadan helin, yacni dhibka kaa gaaraya oo sokorta. Waxaana kamid ah stroke buu qofka helaya, waxaa dhacaya dhiig xinjir baa laga yaaba xididaha dhiigga maskaxda inuu meel ku guntunto. Marka qofkii dhinac ayuu ka qalali ama asagoo idil baa kooma gelaya. Marka midda kale waxaa waaye inay wadnaha heart attack yaa ku dhacaya oo wadnihii baa istaagi, keliyihii baa shaqadooda gabayaan, oo waad maqasheenaan u malayni hadda heblowa keliyaha laga dhaqahaya, dad badan baa dialysis lagu hagaajina. Marka kudi waxaa waaye side effect uu keenayo dhibka kaasoo gaaraya diabeticska. Maxaa kale dhibka kaloo kaa imaanaya waxaa waaye lugaha, oo lugaha dadka sokorta qaba naarfaha ayaa dhib ka gaari. Marka dareenkii lugtii ama haduu ku qaniino ama uu ku duro, wixii kudi ma dareemaysid. Marka lugahaada Dadka waad aragteenaan u malayni wix dhibka kasoo gaara, qaar lugaha laga goyni hayaa, waxaana keenaysaa sokortii, xididihii baa dhinteen, naarfihii baa dhimanayaan. Marka taasna waxaa looga hortegi karaa lugtaadood subax kasta markuu waaga kuu baryo aad fiiriso. Haddaadan arki karinna, anta kiyo aa qaadato, aad muraayad qaadato, meesha gadaal hoos lagu istaaga inaa fiiro nabar qabo iyo ini kale. Midda kale waxaa waaye, cidida markaad iska goynayso waa inaad ilaa salka hoose aadan gaarsiinin, waayo nabar yar hadduu ku gaaro ma samaanayo. Haddaa markaa boog isku aragtana, boogta intay weynaanin aad takhtarka aad geyso, safa daawo aad u hesho intii xididaha ay kaa dhimanin. Midda kaleu keena, indhaha ayaa qofka uu beelayaa ama caad baa fuuli, markii dambe aragtidii yaa wax kaa noqonaya. Waxaa kaloon raba inaan bulshada aan ku baraarujiyo, walaalo, wax walaalayaal, wax oo weyn kaama go-ayo. Always have a check up in the hospital. Sokorta iyo dhiigkarkaba iska baara, adoo qabinbo tag isbitaalka iska baar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka caafimaadka ee maanta aad igala qayb qaadatay, Nuurto.
Adaa mudan walaal, soo dhawow.